Soo Ilaahay mahaddiis maahan maantay haddii khawaariijtii amiiradii ugu waaweynaa duurka laga helaya dhimashadoodii oo weli lasoo daldalayo, tiradoodana xisaab ay dhaaftay? Soo Ilaahay mahaddiis maahan? War laygareeya oo sheergareeya oo meel walbaba geliya. Warbixintii ugu dambeysay waxaan kuu hayaa qacdi ka yeerta khawaariijta 3 maalmood. Waran maadeerayaalo, iga daaya taleefanada. 3 maalmood oo lasoo dhaafay khawaariijtii ugu badneed, amiiradii ugu badnaa oo abad laga dilo ayaa ka dhintay nimankii. Meesha la yidhaahdo, meesha day ma samraayaan dadka. Meesha la yidhaahdo Bariire waxaa laga soo hela amiiradii ugu waaweynaa oo khawaariisha asaaka laga soo daldala iyo shalay aa la daldalayaa weli nimankii ugu caansanaa xataa gobolkaas aa laga soo bixinayaa. Hadda idima tirin kara nimanka. Waxay noqdeen wax dhaaxad dhaafay noqdeen. Wixii ka dhintay oo meeshaan la yidhaha uga dhintay Beriire tirsi way dhaafeen. Waxaan kuu xaqiijinayaa nimankii inay cirib go-een. Waxaan kuu xaqiijinayaa inay kala cararayaan hagaf hagaf hagaf. Meeshii la dhihi jira Shabeellada Dhexe, duqayntii ugu ba'need oo abad ugu ba'need ayaa socota. Horta dowladda waxay joojisaan idiin sheegi rabaa saakay. Dowladda waxay joojisay soo tebintii khawaariijta markii la laayo oo meel lagu gumaado, way joojisay, kama hadasha hadeertaan. Waana waxay isla gaareen madaxweynaha iyo maaragtay dowladdu. Webtaa lagu hayaa. Ilaahay naftay geliyaan ku dhaartay, gobolka Shabeellada Dhexta ku dhacda nimankaas weli lagama sheekayn karo. Waa wax aan inaba caadi ahayn. Waa heer waxay gaareen ay baabuurtii soo raacaan xalay oo ay meel dhexe ciidankii loo uga dejiyaan, ciidankii joogay oo dowladda ay uga dejiyaan baabuurtii kuwii macawisleedaha oo toban toban baabuurtii looga dejiyo isheeg Xamar usoo socotay. Heerkaasay gaareen, qoryihiin ay kasoo tagaan, meel kusoo duugaan ay marayaan. Sixirkii xataa ay sameeyeen oo idiin soo sheegay wuu socon waayey. Si kasta inta la yeel wuu socon waayey. Ceriya dhul inta mareen nimankii oo wax kasta sameeyeen oo meel kasta mareen, waa meelay ku hakadaani waayeen. Waxay og yihiin waxaa ku soo socda, cadadka iyo tirada ay dhan yihiin. Waxaan xaqiiqsada marka aniga shaqsigayga xil guntada inuu ninka Xasan Sheekh Maxamuud Hirshabeelle iyo Galmudug ka sufeeyey asagoo hal sana iyo wax yar maraya. Waa suurtagal, waana hubaal 100% markuu Galmudug iyo Hirshabeelle soo sufeeyo inuu Koonfur Galbeedna asagoo 3 sano gaari sufeyn karo, ta kale uu ku dhammaysan karo. Ii sheeg meeshaan la yidhaahdo Jubbaland. Haddii intaas uu qabto Xasan Sheekh Maxamuud, marka ma mudan yahay in xilka lagu soo celiyo? Kolley anigu uma malaynaya Xasan Sheekh siyaasadda baan rabaa inuu dhahaye daalka iyo rafaadka uu arkee, laakiin ma mudan yahay? Adinkaa idin weydiiyey. Yes, waa mudan yahay. Aniga xil guntada ninkii la dadaala oo garab istaaga oo garab siiya ayaa la tartami karaan qabaa aniga. Laakiin ninkii cidiyeysanaya oo dhabarka ka cidiyeysanaya oo rafaadinaya oo ninkaa aragtoo timihii inta ku baxeen garkii ku baxay saa aragto u ekaaday, ninka rafaadinaya xaq uma leh inuu kursigaas la soo aado. Ilaahay xaqiis maaha. Anigoo xil guntada meeshaan iska fadhiya, weliba anigu afkaygan ku dagaalamay, haddaan idhaa Xasan Sheikhaan la tirsanayaa oo Xasan Sheikh aan wax la maaragta isku midna, macquul ma noqonaysaa? Xaqna ma noqonaysaa? Ma noqonayso, xaqdaray noqonaysaa. Anigu waxaan qabaa qabya ninkeedaa dhammaystira. Hadda ka hor hadal uu ka taga Xasan Sheekh Maxamuud, haddana wuxuu yidhi maalmihii wacnaa waa soo socdaa. Hal erey uu ka tagaa Xasan Sheekh, maalmihii wacnaa wuuna dhex geliyey, waana ka dhammaadeen khawaariijtii Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa kuu hubinayaa, waa kuu xaqiijinayaa, ciidanka ku socda hadday ku gaarto one month way naga raysa xataa khawaariijta. Anaaba ku dhahayo way naga adkaatay haddaan la lugoyn oo la qiyaamin Xasan Sheekh oo siday bahasho ku socoto dar Ilaahay ay tahay, daacad ay tahay oo aysan laqdamo ku jirin ciidamada oo rog lugaha u fikiraya aysan ku jirin. Waxaan codsanayaa saraakiisha aan lagu kalsoonayn taleefanada in laga qaado. Aan codsanayaa, codsi wa saraakiisha aan lagu kalsoonayn in taleefanada laga qaado oo maaragtay rayid laga dhigo oo maaragtay isheeg dadka dagaalamaya lagu daro. Aan codsanayaa kuwa lagu kalsoon yahay in maaragtay la garab istaago, loo muujiyo maaragtay garab istaag. Aan iyadana codsanayaa dhallinyarada qoryaha wadda, waxaan ka codsanaynaa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba inay u dhintaan.